Loo hambalyeyn karaa, waxba yeedaan laysku qalindaarin. Nimanka waynu isdillee dee, waxay maalintooda iyo guushooda uma diidi karayno. Hadda aniga inanteeda yar baa joogta, happy 18 May baan leeyahay. Maalinta 18 May, hooy, happy 18 May. Hadday rabtay ku qanacsantahay inay calanka Somaliland usoo xidho, waa usoo xidhaya. Qof maalintooda happy 18 May weeye.
Xisbi ahaan waxaa naga go'an oo ajende noo ah inaan xoojinno qarannimada, ilaalino jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, la adkeeyo wadajirka iyo isku duubnida bulshada oo budigu noqon doona qaran taabagala oo aan hagaasin, qaran qab leh oo dadkiisu aan madaxa foorarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Mayna ay sii galayso 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Fihiimo Quuje oo ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta kala duwan iyo dadka hormuudka u ah Khaatumo oo hambalyo weyn usoo dirtay markaas 18-ka May Somaliland, iyadoo fariin la yaab lana markaasi hawada usoo marisay dadka reer Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi la arkayey in ay dadku markaa guud ahaanba ay u hambalyeynayeen Fihiimo Quuje inay markaasi kusoo dhowaan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, goor dhowna markaasi ay iman doonto oo ay gaadhi doonto magaalada caasimadda. Haddaba wararkaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan in ay Fihiimo Quuje ku kooban tahay hambalyadaasi iyo inay markaasi usoo socoto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo markaasi inay dib ugu soo laaban doonto Somaliland. Xogo hoose oo markaasi la helay ayaan soo qaadan doonaa, iyo saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxay oo tilmaamaya in ciidamada Somaliland ay heleen hubkii ugu badnaa oo kasoo kala gaadhay wadamada Etoobiya iyo Yemen. Hubkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu gacanta u galay ciidamada militariga ee Somaliland, Somalilandna markaasi ay u muuqato inay hubkaasi u adeegsan doonto dagaalada markaa ka soconaya ama ka bilaabmi karaya gobolkaasi Sool. Haddaba waxaan eegi doonaa maalinimada berri ah oo markaasi ku suntan maalinta qarannimada Somaliland ay dib ula soo noqotay, sida Somaliland ay sheegtay, in guud ahaanba si weyn looga xusi doono deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa dhici doona iyo weliba in dagaalka la saadaalinayo ee aadka loogu badinayo inuu ka dhici doono gobolka Sool inuu dhici doono iyo in kale. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu si weyn markaasi uga hadlayay musharaxa xisbigaasi in doorashada Somaliland ay iyagu markaa rabaan inay ku guuleystaan, islamarkaana ay ilaalinayaan qaranka iyo guud ahaanba danaha markaasi Somaliland, iyadoo horey eed culus uu ugu soo jeediyey markaasi wasiirka xiriirka golayaasha ee xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiyana markaasi afhayeenka u ah Buuni, oo sheegay in shacabka reer Somaliland ay u kala codeyn doonaan afti dadweyne oo loo kala qaadi doono jiritaanka Somaliland iyo in Somaliland lagu daro Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la arkay Fihiimo Quuje oo aad markaasi ugu soo dhawaatay Somaliland, islamarkaana hambalyo weyn usoo dirtay, hawadana usoo marisay shacabka reer Somaliland. Fihiimo Quuje waxay ahayd markaasi mas-uul ka tirsan Somaliland ka hor inta uusan dhicin dagaalkii cuslaah ee Somaliland iyo Khaatumo ay ku wada galeen magaalada Laascaanood. Inkastoo markaa iyada ayna xil haynin, haddana waxay ahayd mas-uul hore usoo maray markaasi xilal kala duwan oo Somaliland ay u dhiibtay oo gobolkaasi Sool iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanba ay kasoo qabatay. Waxaana ay si gaar ah ula soo shaqaysay markaasi musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay muddo dheer markaasi kasoo tirsanay, islamarkaana aada isugu dhawaayeen. Haddaba haatan hambalyo weyn ayay markaasi usoo marisay, sidaad kusoo daawateen muuqaalka markaasi hordhiciisa oo aad arkayseen markaasi Fihiimo Quuje inay hambalyadaasi usoo dirayso shacabka markaasi reer Somaliland. Fihiimo Quuje waxay hore u sheegtay inay shacabka reer Somaliland necbayn, balse ay colaadi dhex martay, islamarkaana taliska haatan jooga ee madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye inay isku dhexsan yihiin, oo xitaa aad markaasi loo filayo in haddii Cabdiraxmaan Ciro oo ay marar badan ammaan kala duldhacday uu dib ugu soo laabto xukunka Somaliland, isagoo markaasi markii hore ahaa gudoomiyaha baarlamaanka, inuu haatan noqdo madaxweynaha Somaliland, inay taasi markaa sababi karayso in Fihiimo Quuje iyo dad badan oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo haatan markaasi udub dhig u ah Khaatumo inay kusoo noqon karayaan Somaliland oo ay dib markaasi ugu soo laaban karayaan, taasi oo sahli doonta inay markaasi magaalada Laascaanoodna gacanta soo gasho oo dib markaasi dadkaasi ay u tashkiiliyaan dadka reer Somaliland ee magaalada Laascaanood ku sugan. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa laga dhigay kuwo suurtagal ah oo xilligan xisbiga markaasi Wadani haddii uu ku guuleysto doorashada in la heli karayo markaasi hilin fudud oo lagu soo celin karayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo wada duuba, haddaba Fihiimo Quuje waxay markaasi hambalyadaasi u dirtay shacabka reer Somaliland oo maalinimada berri ay u tahay maalin weyn oo markaasi ay u dabaaldegi doonaan 18-ka May. Waa 1991-kii markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, waxaana Soomaaliya isku biireen markaasi sanadihii lixdameeyadii.
Oo ay markaa 1dii Luulyo ay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee koonfurta iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi waqooyiga ay isku biireen labadii jamhuuriyadood oo ay kala gumaysan jireen markaasi Talyaanigii iyo Ingiriiskii, iyadoo Somaliland markaasi Ingiriisku uu siiyey 26kii Juun inay markaasi ay xorriyadoodii qaataan oo ay markaa meeshay doonaan markaasi ay la aadaan, iyadoo xitaa Somaliland mararka qaar la tilmaamo in dhulka reserve area loo yaqaano ama Soomaali Galbeed loo yaqaano in xitaa Ingiriisku haddii ay markaas iyada aada ugala munaaqashoon lahayen ama ugala hadli lahaayeen in loogu soo dari lahaa oo waddan weyn ay isla noqon lahaayeen. Balse taasi ma dhicin oo shacabkii reer Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ama markaasi gobolada waqooyi markaa la isku dhihi jiray inay guud ahaanba ama British Protectorate ama markaasi shacabkii ama British Somalia markaasi la dhihi jiray inay markaa ay noqdaan waddan gooni u taagan, balse waxa ay ku biireen walaalahoodii markaasi koonfurta Soomaaliya. Waxaana dib markaasi guud ahaan la isugu dhacay sideetameeyadii oo dagaal aada u kharaar u dhacay 88dii ilaa iyo markaasi 89kii ilaa iyo sagaashameeyadii. 1991kii ayaana markaa lagu dhawaaqay in Somaliland ay dib markaasi ula soo noqotay xorriyadeedii ay tilmaantay inay ka luntay. Maalnimada berriha ayaana si weyn looga dabaaldegi doonaa guud ahaanba Somaliland iyo deegaanadeeda kala duwan, iyadoo caawa la arkayay in ay mas-uuliyiinta u qaabilsan Somaliland munaasabadaasi inay si indha-indheynayeen markaasi goobta berri loo asteeyey inay maraan ciidamada militariga Somaliland oo mari doona markaasi guud ahaanba goobta markaasi loo asteeyey oo bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana berri laga dul sugayaa markaasi bal ciidamada militariga Somaliland waxa ay soo bandhigaan iyo wacdarihii markaasi uu horey u sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taaniba inay markaa berri ay kusoo bandhigi doonaan wacdaro aada u weyn fagaaraha loo ballamiyey ee loogu talagalay inay markaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland ay kusoo bandhigaan dhoolatus ballaaran sidii horeba markaasi loo sameyn jiray. Balse ciidanka sida gaarka isha loogu hayo waa ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar tilmaamaya in Somaliland ay hub aada u badan ka heshay wadamada Yeman iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Hubkan ayaa la tilmaamay in lagu qalabeeyey ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana loogu talagalay markaasi in lagu xoojiyo, dib dayactir loogu sameeyo, sidoo kalena markaasi ciidan badan oo tababar loo soo xidhay oo militariga Somaliland lagu daray lagu qalabeeyey. Haddaba hubkan Somaliland miyay soo iibsatay mise waa la siiyey? Inta badan markaasi hubkan waa ay soo iibsatay Somaliland oo lacag ayay markaasi kala baxday. Yemanna hubka markaasi way kasoo iibsatay, balse dhanka Etoobiya hubka uga imaaday markaas ayaa la tilmaamay inuu yahay hub ay Somaliland markaasi ay wadanka Etoobiya tabarucaad ahaan markaasi uga heshay, balse aanu ahayn markaasi hub ay Somaliland lacag ka bixisay. Si kastoo ay ahaataba markaasi waxaa la tilmaamay in Somaliland ay diyaargarow aada u xoogan ku jirto. Ku dhowaad markaasi kumanaan ka mid a ciidanka militariga Somaliland ay yihiin ciidan cusub oo weliba dhalinyaro u badan, kuwaasi oo haatan markaasi ciidanka ku biiray. Ciidankii hore u joogay ee markaasi hore markaasi militariga Somaliland ugu jiray ayaa la tilmaamay in wax kabedel weyn lagu sameeyey, iyadoo maalimada berri ah markaasi laga arki doono guud ahaan markaasi ciidanka halkaasi gaardka ku mari doona inay noqon doonaan ciidan u badan markaasi dhalinyar oo haatan markaas Somaliland ay ugu talagashay inay guud ahaanba ay dhiig cusub ku shubto ciidanka militariga Somaliland oo beryahanba markaa wajahaya xaalad aada u adag. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in Somaliland ay dooneyso in guud ahaan sanadaha soo socda ciidamadan ay noqdaan ciidan military oo dhab ah oo markaasi howlgallo kala duwan ka sameeya deegaanada markaasi kala duwan ee Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland markii hore waxay ahaayeen kuwo xeryo ku xareysan halkaasun jooga, balse ciidamadani waa ciidan tababar cusub la siiyey oo wareegi doona islamarkaana howlgallo kala duwan ka sameyn doona deegaanada markaasi xuduudaha Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.